Waxaa maanta degmada Awbare ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha deegaanku usoo magacaabay maamulka degmadaasi, Mudane Cabdikhadar Maxamed Aw Aadan, oy weheliyaan hogaanka nabadgelyada ee degmadaasi Cali Cabdi, madaxa xafiiska arrimaha siyaasadda ee xisbiga Barwaaqo ee degmadaasi Mukhtaar Cismaan, madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmadaasi Yuusuf Axmed Nuur. Ayaa soo dhoweyntani loo diyaariyey mas-uuliyiintani ayaa ahayd mid si heer saraa loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana ay u kala hadhin bulshada kala duwan ee ku nool degmadaasi Awbaro. Soo dhoweynta mas-uuliyiintani ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulkii hore ee degmadaasi, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahanka kala duwan ee degmadaasi, kuwaasoo kusoo dhoweynayay caleemo qoyan iyo sidoo kale calanka dalka iyo ka deegaanka. Soo dhoweyntaasi kadibna waxaa mas-uuliyiintani loo soo gelbiyey gudaha degmadaasi Awbare, halkaasi oo ay mas-uuliyiintani kala hadleen bulshadii soo dhoweynaysay, iyagoona uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi, allana ka baryey in xilkaasi loo soo magacaabay Ilaahay ku asturo.
Mar labaad waxaan idiga mahadnaqayaa sida aad saaka ilaa iminka aad u taagneedeen cadeedda eed u soo dhowaynayseen guddoomiyaha Cabdikhadar Maxamed Aw Aadan iyo tiimka uu hogaaminayo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Awbare.
Waxaa farxadii ah dhammaan shacabka reer Awbare sida quruxda badan le ii soo dhoweeyeen. Awbare waxay maanta noqonaysaa meeshii wax lagu midaynayey. Aad baan ugu faraxsanahay. Farxad awgeed maanta ma hadli karo, sababta ilaa shalay sidan iyo si la mida ayaa laygu soo dhoweynaya qabaleeyada degmada Awbare ka tirsan. Awalba waxaan ahaa nin qaran, maantana qarannimadeydii baa si laba jibaaraya. Sidaa aad ii garab gasheen, aad iigu soo baxdeen, waa inaad ii garab taagnaataan inta aan noolahay.
Waxaan ay maanta noo muujinaysaa isku soo baxa aad soo baxdeen in culayskii xilka iyo in ka sii badan uuna fuulay. Waxaan markaa inaga rajaynaynaa idigoo cadceed taagan inaad noo ducaysaan, Ilaahay uu nagu soo asturo. Waxaan leenahay Awbare ha guulaysato, ha waarto.
Hambalyo, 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 hambalyo shacabka Awbare, hambalyo. Runtii waxaan iga mahad celinayaa sida meeqaamka sarle ee ay iskugu soo baxdeen, ee inagoo cadceed aad taagantihiin aad u soo baxdeen. Runtii maadaama ay tahay hoygii aqoonta, sida xadaaradaysan soo baxdeen baan idiga mahad celinayaa.
Maamulka cusub waxaan leeyahay marka ugu horreysa Ilaahay xilkaa ku asturo. Shacabkana waxaan leeyahay haddii maamulkaa cusub la garab istaagi waayo, qof far keliya fool ma dhaqdo, ma shaqayn karaan. Ha lala shaqeeyaan shacabkana leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay kolley innagu in badan baan soo wada shaqaynanay, 2 sana halkan soo wada shaqaynanay. Labadii sana soo shaqaynanay kolley waxaan qabanana way jiraan, wax naga dhinana way jiraan. Intii naga dhinadiina iyagu buuxiyaan baan rajaynaya insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Maamulkii shacabka waxaan leeyahay maamulkiina garab istaaga. Wax badan baad maxaan ku rahdaayey aad xoogaal u noqoteen inaad shacabkiin inaad maamulkiina garab istaagtaan baan nagu boorinayaa.
Waxaan idin leenahay dowladdii loo xiisa qabay waa tana, xadhiggeeda qabta. Waxaan ku faraxsanahay maanta Cabdikhadar inuu noqdo guddoomiyaha degmada. Waan ku taageersannahay, waan soo dhoweynaynaa.
Runtii Cabdikhadar waa nin ka soo bixi kara mas-uuliyadda degmadana midayn karaa.
Waxaan leeyahay markaa waxa weyn anigoo ku hadlaya tiimkii hawshan isku soo dubariday afkooga, midnimo, wada jir iyo wixii qallooco aan wada toosinno ayaan isku ognahay.
Annagu maanta waxaan sheegaynaa inaannu ku midaysannahay inuu Cabdikhadar Maxamed Awaadan uu yahay guddoomiyaha degmada Awbarre. Taasaannu ku soo raacnay oonu ku nimidnay meeshani.
Degmada Awbarre ama shacabka Awbarre waxaan aad uga mahad celinayaa sida qaaliga ah eed u soo dhowayseen guddoomiyaha cusub.
Dadaal hooyadeedaay, doorkii iftiimi iyo dayax 15aay, degmooy Awbarraa tahay, deegaan Soomaalaa tahay, dun xariira baa tahay.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a ka qaybgalayaashii munaasabadani ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, allana uga baryay in xilkaasi uu ku asturo, waxayna sheegeen.
Cabdikhadar Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha degmada Awbarre, waxaan leeyahay hambalyo, Ilaah kugu asturo xilka lagu igmaday. Waxaana rajaynaynaa inaad isbeddel ka dhaliso degmada.
Waxaan halkan u joognaa maanta soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee degmada Awbarre. Waxaan leenahay guddoomiye, Ilaahay xilkaa lagu dhiibaa ku asturo. Maanta waa maalin ducawun.
Magaalada Awbarre ku soo dhoweynay guddoomiyaha cusub oo leenahay guddoomiye soo dhowow.
Oon ku hambalyaynaynaa xilkaa, Allah kugu asturo.
Ilaahay baan uga baryaynaa inuu ku asturo xilkaa culus ee loo igmaday. Shacabka reer Awbarena waxaan faraynaa inay si dhow oo wanaagsan ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, degmada Awbare.